Ahlan wasahlan daawadayaal, caawa waxaan eegaynaa guud ahaan kulanka caawa hadda soo dhammaaday ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Crystal Palace. Aad mooday in kooxda kubadda cagta United ay gurigooda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Natiijada ayaad halka kala socon doontaa iyo weliba falaqeyn dheer aan ku eegi doono sida uu u dhaqmay ee goolyeelyaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo sidoo kaleeto waxa uu ka yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Ole Gunnar Solskjaer. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ciyaartay kulankoodii ugu horreeyay, inkastoo aad mooday inay toddobaadkii lasoo dhaafay ka nasteen inay ciyaaraan furitaanka horyaalka Premier League, taasaad mooday in la siiyey toddobaad nasiinaa, inkastoo ay kusoo dareen horyaalka Europa League ay kasoo ciribtirtay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Marka Manchester United galabta ay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace garoonkeeda Old Trafford, inkastoo la filay United ay badiso, balse United 3-1 ayaa la dilay. Sidoo kaleeto De Gea ayaad mooday inuu aada ugu xanaaqay difaacayaasha kooxda kubadda cagta United qaabkii loo dhaqmay markii kadib markuu tufay rigoorada. Ayay ahayd in difaacyada ay saacideen, balse maysan noqonin, rigooradii dib ayaa lagu celiyay. Kabtain iyo tababaraha kooxda United aad ayuu u xanaaqay kulankii. Si walba ay noqoto, United waa la tushimay sport.